Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Maxamed Biixi. Iskuulkan waxaa ii dhigta laba carruura oo midna yahay fourth grade, midna yahay eighth grade. Waa iskuul aan intii aanu imanaynay baanu aad iyo aad uga helnay. Waa iskuul inantayda yar ay u exceed garayso oo ay aad iyo aad wax u barato. Inankayguna wuu soo kacayaa oo maalinba maalinta ka dambeysa waanu arkaynaa waxbarashadiisu inay soo fiicnaanayso. Waxyaabaha kale aanu ku jecelnay waxa weeye macallimiinta ayaanu arki karnaa markaynu doonayno inaanu aragno. Waxaanu ognahay cuntada carruurta cunaysa inay xalaal tahay oo aanaan ka warwaraynin, iyo dee activity-ga iskuulka oo wanaagsan. Marka la isku soo wada koobay, iskuulkan waan ku soo noqdaa goorba, carruurtana waan keenaa, waayo waa iskuul aan aaminsanahay inay carruurtayda si fiican wax u barayaan.
Iskuulkan waxaa u arkaa iskuul aad iyo aad u fiican, waxbarashadiisu aad u fiican tahay. Waalidkuna oo u baahan yahay inay ogaadaan iskuullada ugu fiican ilmahooga waxbaraya. Waxaan ugu soo noqday iskuullada ilmaha waxbaraya, waa inaad ka warhaysaa gradekooga halku marayo. Stateka maxay ahayd Minnesota, City of Minneapolis, maxay ahayd, waa inaad ogaataa halka iskuulladu sanad kasta wax isbeddel baa dhacaya. Marka waa inaad ilmahaagii la socotaa iskuulladaad geynaysid inay noqdaan iskuullo ilmihii waxbaraya, waxbarashadooda, readingkooga iyo writingkooga iyo waxyaalo badan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Yuusuf Maxamed oo ah ka mid ah guddiga Hennepin Schools, maanta waxaan joogaa Hennepin Elementary School oo ku yaala Minneapolis, jidka Clinton Avenue iyo Franklin Avenue agtooda. Marka waxaan u imid iskuulka, waxaa ka jira maanta open registration, open house la yidhaahdo, oo maalinta ardayda la qorayo, ardaydii hore soo laabanaya iyo kuwa cusub oo imaanaya iskuulka ayaa maanta la qorayaa. Maanta marka waxay meesha iskuulka ku bandhigeen afar miis. Afartaa miis waxa weeyaan kuwa waxaa loogu talagalay dadka luuqadda Soomaaliga ku hadlaya in laga caawiyo formamska, qofka Ingiliishka ku hadlaya laga caawiyo formamka, qofka u baahan Spanishka laga caawiyo luuqadda formamka ee Spanishka. Marka walahi alxamdulilah, aniga waxaan ahay waalid, waxay ii dhigtaa carruur, saddex carruur baa ii dhigata iskuulka. Waan ku qanacsannahay howsha u qabanayo bulshadeenna, dadkeena, communitygeena Soomaalida, maadaama nahnay reer Minneapolis. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Saasoo tahayna howl badan waa jirtaa iskuulka u qabanayno, annagoo ka fikiraynayno ardadeenna, carruurteenna iyo waalidkooda, sidee u horumarinaa mustaqbalkooda, waxbarashadooda, iyo sidee u dhiirigelinaa macallimiinta carruurteenna waxbaraya siday u fahmaan dhaqanka dadkeenna.
Iskuulkan waxaan u arkaa iskuulkan inuu iskuul aad iyo aad u fiican yahay, waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay inay horta Soomaalidu ay ka haysato meel wanaagsan ay iyagu u badan yihiin, oo inu iskuul Soomaalida keligood u gaar ahayn oo wax isdhexgala ama jinsiyado fara badani ay ku jiraan. Wuxuu ku fiican yahay oo kaleeto inuu horta meel inuu magaalada dhexdeeda iigu yaallo, taasaa ii muhiim ah. Waxbarashadiisu ay aad u fiican tahay oo marna aanan dareemin ilmo aan dhalay inuu hoos u sii dhacayo ama maxay ahayd toy waxbarashada inuu ku liito. Wixii xataa aan tabanayo oo israado ilmuhu uu ku liita in markiiba layga caawinayo. Ilmahaygu muddo aan yarayn bay dhiganayeen. Inanka hadda second grade-ka galay, eight grade-ka, ayaa wuxuu ka bilaabay second grade. Marka way ku dhex koreen, muddo dheer bay dhiganayeen. Waxaad moodaa iskuulka lafihiisa inay yaqaanaan ama buildingka laftigiisabana dee meel meel u garanayaan, maadaama ilmuhu marka uu weynaado uu ku koro meesha sida gurigiisayoo kale uu u garanayo, aanu waxba ka dareemayn, yacni inuu ku qariib yahay ama meeshii laga leeyahay inay iyagu leeyihiin baad moodaa.
Magacayga waa Canab Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa waalidiinta oo ilmahooda dhigato Hennepin Elementary School. Ilmahayga shan baa dhigto, shantana waxay ka bilaabeen K ilaa hadda way dhiganayaan, alxamdulilah. Akhlaaqa horta maasha Allah, top one bay ilmahayga dhigtaan bay yihiin iskuulka. Everybody way og yihiin. Waxbarashadana alxamdulilah, sidaan markaan keena zero bay ahaayeen, haddana waxaan dhihi karaa 5 to 6 bay ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ruqiya Cabdi. Waxaan ahay qoraaga buugga Better Parenting, waalidnimada wanaagsan.
Sababtaa maanta meeshaan u joogto maxay tahay?
Sababta u joogo maanta meesha waxay tahay open housekan iskuulkan gabadha principalada ka ah ayaa la dhaho Julie ayaa muxuu ahay dhowr jeer wada kulannay.
Buugayga ayay akhrisay. Marka waxay ii soo bandhigtay sida, ma arkinoo, iskuulkeeda uu shaqaynayo, sida ay rabto waalidiinta inay u caawiso. Aad ayaana runta ugu helayoo waxaan ku irdee waan anigana diyaaraan ahay, waa ku caawinayaa. Waxyaabaha ay rabtay marka, dad badan baa jira oo aan la hadlay, laakiin ayada waxay xoogaa itusisay, ma arkinoo, inay rabto action items camal, inay rabto inay wax samayso. Waxay tiri, "Anigu ma rabo waan ku caawin iyo waan ku imaani. Waxaan rabaa," ay tiri, "inaan ballan kala galno waalidiintan. Waxaan rabaa inaad train garayso sida, ma arkinoo, carruurtooda ay ugu guulaysan lahayn iskuulka, sababtoo ah carruur badanaa dhigato oo Soomaali ah, Soomaaliya u badan iskuulka. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "waalidiinta bil walba inaad tababar u soo siisid ku saabsan sida carruurtooda, ma arkinoo, ay u koraan. Mawduucyadana waxay noqon doonaan buugaag buuggii aan qoray ayay ka iman doonaan. Waxaanaan ku kala hadli doonaa waalidiinta siday carruurtooda, ma arkinoo, ula dhaqmi lahaayeen iyo in ay ku caawiyaan carruurta, maaragtay, iskuulka markay dhiganayaan." Okay, fikradda buugga marka waxay ku salaysan tahay "It takes a village to raise a child", in ay qaadato xaafad dhan in carruur la koriyo. Carruurta waalid keliya ma korin karo, macallin keliya ma korin karo, waa in lasa shaqeeyo. Marka haddana iskuulkan waxaan yani siiyey tababar ku saabsan engaging Muslim students, sida loola dhaqmi lahaa carruurta muslimiinta ah. Waxyaabo badan baa jira oo aysan fahmaynin. Tababarkaas waan siiyey. Waalidiintana waxay iga codsatay in bil walbo aan tababar siiyo. Marka iskuulkan waalid walboo dhigto, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waan isla xiriiri doonaa, tababar ayaan yani aan u fidin doonaa, insha Allah.
Webigii aqoontow walaalkiisa barahow, webigii aqoontow walaalkiisa barahow, warshadii dadnimadow wasi kuma.